فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي، إن شاء الله موضوعنا soo koobaynaa qoyska muslimka iyo dowrka uu qoyskaasi ku leeyahay dhismaha bulshada insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay dowr usrad macnayn mayno, aad baan uga dharagsannahay, dad muslimiinaan nahay. Arrinta labaad, macnayn mayno ahmiyadda ay leedahay qoysku amba uu leeyahay usraddu, iyadana alxamdulilah diinteenna baa aada uga hadashay oo culimmadeennaan ka dharagsannahay, fiqigana waan ka dhegaysanay in badan. Marka maadaama aan ka hadlayno qoyska muslimka ah iyo dowrka uu ku leeyahay dhismaha bulshada, waxaan jeclahay, jazaak Allah khayr, waxaan jeclahay inaan tilmaamo sidee buu qoyska muslimkii uga qayb gali karaa dhismaha bulshada marka uu yahay qoys. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo ururinayaa mowduuca horta inaan isla garanno qoysku, qoysaska marka laga hadlayo dhinaca dhismaha iyo dhinaca burburka. Marka qoys laga hadlayo dhismo iyo burbur waxaa loo qaybiyaa labo, labadaana waxaa kasii hoos baxa mid walba labo. Marka lagu eego cilmiga bulshada oo islaamkuna uu aad isku duldhigay, maxaa yeele islaamku bulshuu samaynayaa. Hadafka ilaahay uu diinta ka leeyahay waxaa weeye inay dadku adduunkana ku liibaanaan, aakhirana ku liibaanaan. A'immatu lislaam Ibnulqayim wahayrihim waxay yidhaahdeen maqaasidda shareecaddu waxa weeye in adduunkan korkiisana lagu helo alcaajila baa la dhahdaaye, wixii ilaahay uu kugu talagalay sacaado ah, aakhirana lagu liibaano. Wa alcaajil walaajil baa la liibaanayaa. Marka qoysku maadaama uu yahay wax la dhisayo, marka aan eegna qoys waxaan odhan laba u qaysan yahay, laba u qaybsan yahay. Waxaa jira qoys la yidhaahdo qoys fashilmay iyo qoys dhisan. Labadaabay u qaybiyaan culummada bulshadu qoysaska, sida ummadahaba loogu qaybiyo, dowladahaba loogu qaybiyo, dowlado fashilmay iyo dowlado dhisan, bulsho fashilantay iyo bulsho dhisan. Okay, qoyskuna waa qoys fashilmay iyo qoys dhisan, labadaabay u qaybtan guud ahaan. Qoyska fashilmay waxaa kasii hoos baxda laba, qaarna saddex bay kasii hoos saaraan. Waxay kasii hoos saaraan saddex markaan dhahayno qoys fashilkiisu uu gaadhay darajad aanan suurtagal ahayn in dib loo dhiso, rajo lagama qabo. Waxaa dhahdaa qoyska alfaashilu jiddan amba alusra alfaashila jiddan weye, meel laga soo daba qabta male. Labo waxaa ku xiga waa qoys fashilan, laakiin fashilkiisu waa P E maaha, halis maaha, laakiin meel dhexuu joogaa. Qoyskan isna waxaa la dhahdaa waa qoys faashila nisbiyan, nisbiyan meel dhexuu taagan yahay fashalkiisu. Qoyska saddexaadina maxaa la dhahdaa? Waa qaabilun lilfashal, qaabilatun lilfashal. Qoyskaas wuxuu u bandhigan yahay, wuxuu u bandhigan yahay inuu fashilmo, inuu dumo. Okay, waxaan isla aragnay qoyska fashilmay oo saddex nooca. Qoyska dhisan oo ah alusra, iyada waxaan dhahaynaa waa alusra almustamira, waa usradda ku guulaysatay inay iska socoto maca wujuudi taxadiyaat, dhibaatooyinbaha jiraan oo nolosha adduunyada nolol bilaa dhibaato ah qofka rabaayi waa qof hawaawinaya weeye, xaqiiqadii kuma noolo. Caalamkan ilaahayna keenay waa caalam naloo keenay inaan xallino mashaakil. Qofku inuu dhaha maaha aniga mashaakil maxaaban igu dhacaya, la mas-uul marka lagaa dhigay insaan lagu yidhi haween iyo ragbaba waxaa lagu keenay inaad problemyada xallisid. Okay, alusra almustamira Qoyska socda eenan fashilmayn isaguna wuxuu u qaybtamayaa saddex amba labo. Okay, kow, muxuu yahay qoyska socday? Waa qoys mustamir ah, isla markaasina aanan dumayn, dumis male, loogama baqayo. Waa qoyskaasi muxuu leeyahay? Waa arki doonaa sifaadkiisa. Waan ka aan rabno inaan samayno, leanna waxaan rabnaa muxaadaradeena inaan ka saarno limaada oon u saarno kayf. Waxay dhahaan culummadu wanaagga garanaya si aan ugu dhaqannaa wanaagga. Caraftu limaada laakiin ma caraftu kayf, solution ma hayo, xulul baan rabaa. Marka waxaan rabnaa mustamir weeyaan qoyskaasi, laakiin istimraarkiisa wuxuu keenayaa inaan looga baqayn inay taxadiyaadka iyo dhibaatooyinku ay waxyeelayaan. Waa nooca koowaad weeyaan. Marka isaguna waa mustamir jiddan, alxamdu lilah, geeruun baa kala kaxaynaysa. Kan labaadi waa maxay? Waa qoys mustamira, laakiin nisbiyan buu mustamir yahay. Dhibaataa dhacda waxay gaadhi kartaa meel khatara, laakiin caqligaa taliya, waa lasoo laamaa, waa la socdaa, taxadigaa lala jawaabaa. Marka kaasina waa ka labaad wey. Qoyska saddexaad waa mustamir, laakiin waa mustamir, siduu mustamir ku yahay? Muxuu ku socdaa? Mustamir wuxuu ku socdaa ya Allah, waxa weeyaan Bilaal kala maqnaada laysma furo, lama kala tago. Waa tii Soomaalidu u bixisay nin iyo naagtii colna maaha, heshiisna maaha. Waa alcalaaqaat almutawatira tala dhaha maaragtay, dagaalka qabow, alxuruub albaarida, soo garanaysiin Ruushka iyo Maraykanka berigii ay dowladaha hayeen, Itixaadii Sofiyeeti iminkuna soo laamay soo marinayaan. Markii uu jiray midowga Sofiyeetiga iyo Maraykan waxaa ka dhexayn jiray dagaalka qabow, laysmana colaadaysto lamana heshiiyo. Adduunkana waa saa lagu fahmay. Marka xaggan baa la fadhiyaayo, lamana kala tago lamana heshiiyo, waa nin naagis qabana. Marka taas Soomaalidu waxay xaliyeen, waxay dhaheen nin naagtii colna maaha, heshiisna maaha, ina iska fadhiyo. Odayaasha marka ka tali reerkan wax ka qaban dhadana, maxaa inaga dhexeeya? Dee dagaal waa iska sidaaye, Carab iyo daan baa adduunka isku dhowo, iyo kan la isku kari waaye, iska fadhiistay dhadaan. Okay, marka halkaas waxaan qaybinay qoyskii muslimka ahaa ama qoyskii biniaadamkaba ahaa oo aan u qaybinay qoys socda iyo qoys fashilma. Okay, halkaa waxaan dhahay waa min xaysu albinaa walhadmi. Dhinaca kalean ka qaybinayna haddana qoyska. Qoyska waxaa laga qaybiyaa min xaysu sacaada wanajaax. Qoyska marka laga hadlayo, qoyska raaxa ku nool iyo qoyska guulaystay. Okay, annagu waxaan rabnaa midda ah inaan raaxana ku noolaano, guulaysanana. Laakiin sida uu markuu Ibn Alqayim uu ka soo wariyey Ibnu Taymiya raximahullah, raximahum Allah labadoodaba, wuxuu ka waramaa ulul aydi walabsaar markuu macninayo, dadku waa afar buu dhahaa, waa afar bini aadamku, aadmaha dhani waa afar buu idhahdaa Ibnulqayim. Ibnu Taymiyana saas buu sheekhiisuu ka wariyey, isagu male fikirkeen. Laakiin annagu waxaan rabaa anagoo fikraddaa ka faaidaysanayna aclaamteenna inaan soo qaadanno mas'alada ah alsacaada walnajaax. Qoys kasti oo adduunka jira, statistic haddaad samaysid amba aad qaadatid microscope aad qaadatid oo dul dhigtid bini aadamkao dhan, waxaa kaaga soo bixi doonaa inay qoysaska adduunka dul yaalaayay ay yihiin afaruun. Qoysasku waa afaruun. Marka anigu afartaa keen ku jira unbaad ka soo dhex saari maaragtay markaad isdul dhigta adigu. Okay, qoyska koowaadi waxa weeye waa qoyska aan odhanayno cadiimatu alusratu alcadiimatu alsacaadati walnajaax. Meesha raaxana laguma hayo, guulna laguma hayo. Labadan isqabta iyo ubadkooguba ma raaxaystaan. Gurigu noocan ma waxaan dhahdaa anigu guryaha xabsiga ah. Ileen guryaha waxaan u qaybiyaa anu markaan dowraadka siinayo dumarka iyo ragga, waxay dhahdaa guryu waa labo: amba waa hotel, waa guryaha Soomaalidu, amba waa hotel amba waa xabsi. Mid saddexaad male. Waa funduq lagu soo hoydo oo midna waxba ka qaban. Funduq markaad aad gashid ood qol ka qaadatid, funduq maxaad ka qabataa? Waad seexataa, cuntana waad ka cuntaa, raashin waad ka dharagtaa, kadibna waad iskaga tagtaa. Waa fanaadiq, khaasatan marka Afrika la jooga. Dee gabdhaha adeega, inama adeega, adigu waa soo hoyataa, boqor baa tahay, funduq baad gashaa. Ambase waa xabsiyo markaad soo socotid baad tirahdaa, war meeshiin bay ka horeysaa, balaayadiina bay ku sugaysaa haddaan nin tahay. Gabartuna waxay tirahdaa, kiina muu soo socdaa imika, laa xawla walaa quwa. Markaa waa xabsi, labadaa bay udhaxaysaa. Calaa ayati xaal, ikhwaani fillah, sacaadana laguma hayo guryaha Najaaxna laguma hayo. Najaax waa maxay? Guul laguma hayo, qur-aan laguma xafido, culuma kama soo baxdo, iskuul laguma dhigto oo dad dhakhtara ah oo injineerya ah oo profeseera ah inoogama soo baxaan. Iska badaa inaan soo saarno aimatul hudaaye, waxba lama hayo. Waa fashal fi fashal. Kaa maxaa la dhahaa? Waa usar way jiraan, waa qoysas way jiraan, waa isla fadhiyaan, laakiin laa sacaada walaa najaax. Kaa waxaa in yar ka koreeya qoysaska la dhahdo waa qoysas najaxay, laakiin sacaado ma hayaan, oo ubad badan bay hayaan. Ubadka ka waran, kani jaamacadda wuxuu socdaa sanadkii shanaad, master wuu sii dhaafayaaba. Kan ka waran waa dhakhtar, waa injineer. Gabadha ka waran, diblomka haystaa, okay, laakiin maxaa maqan? Sacaada maqan. Lama raaxaysanayo, diin male, qur-aan lama akhrinayo, dikri ma jiro, salaatuliilas ma tukanayo, weyse ma taallo, rabbi laguma xidhno, adduunkiisa meel saraa laga gaadhay. Waa usar naajixa. Marka dambaytana najaaxaasi aduu kugu soo laamaayo. Sheekhiin waa kiimika ka hadlayay, macnaha uu leeyahay muxuu yahay? Gabagabada markaad dhimanaysid, hadduuba Ilaahay kuu naxariisto ood sakaraad ku yimaado oo lagu dhiga sariirtii oo adigoo dhakhtarka jiifa ubadkii kuu yimaadiin oo ay kusoo dul fadhiistaan, ma oran doontaa maa tacbuduuna min bacdi? Siduu yidhi nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi? Iyaguna ma dhahayaan nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ila aabayaashir islaam bay ahaayeen? Ma odhanayaan? Oo weliba ma kugu qaadayaan ballan wanaxnu lahu muslimuun? Mise waxay ku odhanayaan waxaad ka tiraad ba garamaysid, kani halkan buu ku sitaa, maxaa dhadaa alaabtii, mid maaragtay raam buuba leeyahay, timahaba si kale ah, mid kale surwaalkaaba ka dhacaya, walciyaadu billaah. Markaad ku soo dul joogsado waxaad leedahay war Ilaahay maxaad la hortagay? Saasaa iman doonta. Hada najaax, laakin biduuni maada? Sacaada. Qoyska maxaa in yar ka koreeya? Saddexaad waa maxay? Waa usarun saciida walaakinaha hayru naajixa. Waa usar raaxa ku nool, wadaado, gabadha wadaadad, kolba xalaqay tagtaa, xijaabkay sidataa, xijaabkeega iltizaamkeegu waa 100%. Wadaadku waa wadaad, garhku waa u baxay, maaragtay khamiiskiisu waa u gaaban yahay, miskiidka waa ka laba laamaa. Marka laisku soo baxana xabiibatiya ukhtiya filaahi tallaahi baa dhadaa. Laakiin guriga marka laga soo baxo waa guri culays, waxba ma hayo, najaax ma jiro. In iskuulka lama dhaafin, iskooladii dhexba ciyaalkii wada daateen. Waan garan alhidaaya biyadi illaah baa laska iska faraxsan yahay. Ya Ilaahay baa subxana wataala noo keenay, alxamdu lilah baa laska bes, najaax ma jiro. Taasina waa mid saddexaad. Saabay u kala khayr badan yihin, laakiin usradda aan rabna waa maxay? Waa usratun saciidatun wanaajixatun. Inay usraddu saciido noqoto, alxamdu lilah, naajixana noqoto. Okay, su-aashu waa tan: kayfa takunu alusratu saciidatan wanaajixatan? Sidaan uga dhignaa qoyskeenna saciidatan iyo wanaajixatan? Okay, aniga waxaan rabaa anagoo axaadiistii qur-aankii adeegsanayna, aayadihii nusuusteennii, inaan la soconno yaa usro najixin kara. Qoyska yaa sameeya? Laba qof baa samaysa qoyska. Qoyskeenna Soomaaliga dad badan baa sameeya, laakiin qoyska xaqiiqadiisa laba qof baa samaysa. Waa laba iraado un, laba iraadaa isku imatay, laba rabitaan, rabitaan nin iyo rabitaan gabdheed. Gabadha rabitaankeyga waxaa la wadaaga waalidkeeda, weligee, waliyu amrihaa. Ninkana qofba lama wadaago. Labada rabitaan baa israbta, qubuul iyo iijaab baa dhaca. Okay, yaa sameeya guri? Labadaa qof baa samaysa. Dadkii way ka wada dareeraan, guriga waxaa kusoo hara labadii qof. Labadaa qof baa loogu talagalay inay si abadiya u wada noolaadaan, haddayna mashaakil kala kaxeeya una keenin. Ilaahayna wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala wada noolaashaha fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, in si wanaag ah loo wada noolaado. Macruufku waa wanaag, si khayra in loo wada noolaado. Okay, fa amsikuuhunna bimacruufna way jirtay, wacaashiruuhunnana way jirtay, kula dhaqma si macruufa. Okay, su-aashu haddaba waxa weeye, labadan qof ee guriga wada samaysatay, ee aqalka wada joogta, ee xaaska iyo odayga isku ah, oo gabadhii ninkuu qabay iyo ninkii gabadha qabay ah ee islahaa, sidee u fikiraan weeye? Aniga waxaan rabaa inaan nii sheego waxa la dhahdo aliijaabiyu Fi binaa'i alusra, qofka iijaabiga ah, positiveka ah ee qoys inuu dhisa laga rabo. Dadkeena waad ogtihiin nolosha dad baaban, dad baa iyadoo dunsanayn dumiya. Dad baa markaa la sheekaysatid, ka waran xaaska hadda ka tirahdid, waan wada nool lahan, alxamdulilah kule. Waa caqliya salbiya. Okay, uu guursaday, waa caroos, carooskiisii baad joogteen qabla sana aw qabla ashhur, bilo ka hor, masaajidka kula kulmi, salaamu calayhi salaam, bal ka waran, war haddaan moodii ma guursadeen buu ku dhahay, waan degdegay, waan degdegay. Min albidaaya waa salbi, waa negative. Iyada haddaad la kulantiidna, wallahi saas ma muudeen. Okay, problemka marka halkuu jiraa? Problemka siduu Qur-aanku inoo sheegay waxaa laga doondoonaa dibadda, maaha dibadda problemku, waa gudaha. Markaan leenahay problemku waa gudaha, waa sidee? Waxa weeyaan nin baa qoray beri hore reer galbeeda kitaab, wuxuu bixiyey Kamaa Tufakiru Takuun. Sidaad u fikiraysid unbaa tahay. Kamaa tufakiru takuun. Haddaad u fikirtid inaad noqotid qof wanaagsan, waa wanaagsananaysaa. Haddaad u fikirtid inaad noqotid qof xunna, waad xumaanaysaa. Annaka Islaamku nagama wara kamaa tufakiru takuun, wuxuu Islaamku naga yidhi kamaa tatawaqac min rabbika takuun. Way ka sarraysaa kamaa tufakir. Sidaad Ilaahay ka filaysid baa tahay. Ilaahayna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, nabi xadiis qudsi muxuu ku yidhi? Ana cinda xusni dhanni cabdi bi. Wuxuu iga malaystay ee wanaaga addoonkaygu ayuu aniga iga helayaa. Okay, maxaad Ilahay ka malaysanaysaa subxaana wa tacaala? Hada huwa. Markaa reer galbeedku waxay gaadheen waxaad ka fikiraysid baa tahay. Annaguna waxaan gaadhnay maya, waxa aan nahay waxa aan ka malaysanayna ayo Allah. Walidaalika waxay dhahdaan culummada nafsiga, waxay dhahdaan bini aadamku waa sida ilmaha yar markuu korayo, saddex jaranjaruu maraa. Muslimiintuna waxay qabaan, culummada muslimiintuna waxay qabaan, khaasatan culamaa zuhdi oo Ibnulqayim uu ka mid yahay, qofka bini aadamkii wuxuu maraa jaranjarooyin afar ah. Iyagu saddex bay gaadheen, laakiin ta afaraad ma heli karayaan, waxyi baa ka maqan. Jaranjarooyinka uu qofku mara maxaa ugu horeeya? Ilmo yar marka uu dhasho oo cunugu halkaa yar joogo iminka ku dhashay, muxuu dhahaa? Anta, hooye iyo aabbuu jecel yahay. Noloshiisoo dhan ba maxay? Waa ictimaad cala alaakhar, qofka kaluu jecel yahay. Muxuu haya? Waxa ma hayo, ilmo yar weyaan. Hooyadii aabiyaa nolosha haya bacd Allah. Marka uu qaangaadho, uu dhowr iyo toban iyo soo gaadhana, ana uu idhahdaa, ana waa talala daalan yahay iminka dhalinyarada. Ah, hooye, markay saanta hooye fadhiiso, ma aniga hooyo qof weyn aan noqday, hooyo saa ila hadlaysa, waan dhaqaaqay. Ana buu socdaa, iyadu waxay moodaysaa inuu anta weli socdo, anta uu ka soo kacay anta. Okay, marka la weynaado, 28, 25 la galo, iskuul laga soo baxo, jaamacad laga soo baxo, qofku uu barto waxa dhahdo nolosha collectiveka ee bulshada uu galo, waxaa la bartaa naxnu, naxnu, annaka. Walidaalika annaka baa lagu shaqeeyaa, annaka, innaka, naxnu. Okay, ana, anta, anta, ana, naxnu. Maxaa ka dambeeya intaasoo dhan? Waxaa ka dambeeya huwa oo Allah subxaana wa tacaala, oo ah anigu waan soo dhaafay, adiga waan ku soo dhaafay, annaka waan isdhaafay. Anigu waxaan gaadhay inaan nolosheedoo dhanba ku dhibo allahuma laa takilnii ilaa nafsii, Ilaahow naftayda ha ii dhiibin, ilgibidhsina ku ahaatee. Okay, taa may leeyihiin walaalihiina reer galbeedku? Male, masaakiinta maxay u yeelan waayeen? Waxyi baa ka maqan. Dadkan wadanadan ku nool oo annagu aan ka mid nahay, waxa inagu dhaca waxa dhahda imbihaar. Imbihaarka ma taqaanaan? Xadaaradan reer galbeedka waxaan moodnay wax khatar ah, wixii ka maqnaan annakaa sidna, laakiin ma garanayno inaan wixii ka maqnaan sidno. Marka tan un baan la imbihaarnay. Marka waxaan u jeedaa qofka wax xallin karee guriga sacaade iyo najaax u keeni kara waayo waa qofka si positive u fikiraya. Okay, waxaan eegaynaa qofku markuu negative u fikirayo iyo positive u fikirayo maxaa u dhexeeya. Qofka si positive u fikiraya shan tilmaamood buu leeyahay. Eega, qoys baa tahay muslima, waxaad rabtaa inaad qoyskii ka dhigtid naajix, saciidna ka dhigtid, positive noqo. Positive-ku soo fikiraa shan sifuu leeyahay. Sifada koowaad uu leeyahay waa maxay positive-ku? Qofka positive-ku sifada koowaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutafaa'il. Waa mutafaa'ilun fi alcaalami walxayaat. Nolosha dhan rajuu ku nool yahay, rajuu geliyaa nolosha. Da'duu dooni ha noqdo, jiradee dooni ha haysato, dhaqaalihiisu intuu dooni ha leekaado, waa mutafaa'il.
Waa mutafaa'il. Nabi Maxamed sal slam kaana yuxibu alfa'l, khayrkuu jecel yahay, wanaaguu jecel yahay, horumarkuu jecel yahay. Wuxuu leeyahay baridaydu maanta way ka fiicnaanaysaa, waan garanayaa. Waa mutafaa'il, waa qoslayaa, waa farxaan weeye. Dhibaatadu ma jeedho. Waa kow. Labo, sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa nashid, waa nashid, active fikriyan wa camaliyan. Halka fikraddana waa nashid, kolba afkaar buu keenaa. Ma aha mid madaxiisu seexday 60kii amba 80kii amba gabar 80kii seexatay. Problemka see loo xaliyaa? Laa ilaaha ila Allah, sagaal qolaa ku dhimatay, isku gelin, iska daa. Solution male, male, anaa og male. Islaam baan arkay, oday baan arkay, hebel baan arkay, waa lagu jajabay, kaabaa ku jajabay, anu malaha ku jajabay, waan xalini. Ma xallin kartid, maxaa tahay adigu? Okay, nashid fikriyan, qofku waa active fikri, fikri active weeyaan. Muslim baa tahay, ma kownka dhanbaba lagu dhiibay. Annaguna waxaan xallin karana qoys baan la tahaynaa iyo markas iyo miskiidi, ma kownka dhan xakum ilahi noogu talagal asalkeeni. Nashid fikriyan wa camaliyan, waana nashid solutionuu doonaya. Waa labaad wey. Saddex, waa mustafiid min almaadi, taariikhdana xumaanteeda un kama sheekeeye, wuu ka faa'iidaystaa. Meesha lagu soo jabayna wuu eegaa, waa lagu jabay buu dhahdaa. Eeg, qofku markuu gaariga wado, gaariga markaad wadid, baabuurka markaad wadid gaariga, qofka gaariga wada ee baabuurka dul fadhiya halkay indhihiisu jiraan? Halka horay jiraan. Okay, imise jeer baa lagu dhahay halka dambe gadaal eeg? Imise jeer lagu dhahay? Waad weecanaysaa, waad eegaysaa, waad istaagaysaa, waad eegaysaa. Maxaad eegaysaa? Muraayada halkan lagu dhigay, laba muraayado kale halkan baa lagu dhigay. Waxaa lagu yidhi waxaas oo dhan wada eeg, laakiin had iyo jeer ha eegin iyada. Dad baa jira had iyo jeer halkan taariikhdaad eegaysa had iyo jeer. Waa la soo jabay, Soomaali way soo jabtay, waa la soo jabay, waa la xun yahay, waa la burburay, dhibaataa jirta. Wax waa maxay? Limaada daa'iman tataxadath can almaadi? Dad baa weli hada Maxamed Siyaad Barre la fadhiya, moogtahay. Qaar baa kasii durka oo maaragtay hebel la fadhiya. Laa, ka ima waxaas oo dhan. Alaan taariikhdana ka faa'iidayso, halkee lagu jabay iyo halkee lagu najaxay. Qur'aanku muxuu naga yidhi? Factabiruu. Muxuu naga yidhi qur'aanku? Factabiruu yaa ulil absaar. Wax ku qaata bes. Okay, wuu ka faa'iidaystaa maadigii. Okay, saddex baan soconnaa. Afar, wayashracu bilcamal xaadiran. Xaadirkana shaqu galaa qofku, waxbuu qabtaa iminka, hawl buu qabtaa, guriga waxbuu kalba qabanayaa, noloshiisa khaaska buu ka qabanayaa. Okay, iminka maxaa igu waajiba? Inaan iskuul dhigto. Maxaa igu waajiba? Inaan qur'aan xafido. Maxaa iminka maxaa laga doonaya laxdadan alaan? Waxaa la dhahdaa fiqhu lwaqti. Waqti walba wuxuu leeyahay wax la qabto, waxaasuu kusoo faya uu qabanaya. Waa saddex. Waa afar. Shanta shanaadina waa maxay? Waxa weeyaan wayanduru ila almustaqbali biamal. Mustaqbalka markuu eegana muxuu ku eegayaa? Si amalo rajaa. War wax badan baa ku ifaya, wax badanoo la qabanayaad arkaysaa ayuu leeyahay. Magaran sida mid kale oo intuu muraayad qaato wada mugdi ah oo madow intuu indhaha dhigto, acuudu billaahi min ashar, waxaa dhibaato meesha inagu sugaysa hadaa warhaysiin waad yaaci lahaydeen buu dhahaya, meesha lama fadhiyaan. Kaasi waa waan u imananaa. Kan waa mutafaa'ilku, intaasuu leeyahay. Qofkaasi waa maxay? Waa iijaabi, waa positive. Qofka negativeki waa kii? Isaguna shan buu leeyahay, taa ka soo horjeeda ila eegayaa. Arrinta koowaad uu leeyahay maxay? Waa mutashaa'im fi kulli axaadiisihi wa akhbaarihi wa afcaalihi. Markaad la fadhiisatid waxaad leedahay maxaa kan kugula fadhiisiyey? Laa xawla wa taaha ka baxaya. Yaa wuxuu kaaga warramayaa waxa dumay, waxa kharaabay, waxa burburay, dhibaatooyinka. Markaas baad guriga markaad tagtid wixii oo dhan baad caawa manaam ku arki, waxaabaa kugu soo bixi. Marka ninkani wax kalaba kama sheekeyna, gabadhuna waa saas, waxay ka warramaysaa wax lamid ah. Mutashaa'im weeye. Labo, waa mutakaasil can alcamal. Hawl mar la qabtaa marka dhada haa ma qabanayo. Xagga nashid buu ahaa, kan waa mutakaasil. Adeer hawl baa taallaa la yidhi oo maxaa la qabanayaa? Iyaa yidhi haa dee wallahi rag wadaaddaa hawl fiican bay wadaan, wadaaddaa haa ma wadaan, haa ha wadaan insha Allah. Madaxiisa waxaa ku jira wadaadada fikrad buu ka haystaaba. Mid kale waxaa laga leeyahay war hawl baa la qabanaya, yaa qabanaya? Dadkii jaaliyadii Soomaaliyeed waxbay qabsanaysaa, Soomaali wax qabsanaysaa, alla qabta. Halkan buu ku hayaa wax kale isaguu dhigtay oo Soomaalidu ka dhigtay. Okay, mid kale waxaa leeyahay maanta muslimiintii wax qabsan, jaaliyadda islaamiga wax qabsanayso, walaabo muslimiinka waasan haa. Halkan mid kale u fadhida.
Madaxa dhan khariidadiisa fikriga waa wada uska madow baa ka buuxa iyo kharaab baa ka buuxo. Marka uu hadlana waxaa ka soo wada baxaya wax wada laa xawla walaa quwata illa tuxib an laa tasmac. Okay, arrinta saddexaad uu leeyahay waa maxay? Waa muta'allim min almaadi. Muta'allim, maadigana murugo ayaa buuxisay. Adiga ma ogtahay wixii soo dhacay? Maya, shalaad imatay magaalada, anaa laygu dhahay moogtahay markaa Ottawa imid. War ma haysaa? May, ma hayo. Haddaa waraysid anaa ku warramay, dhegeyso. Mid kasta wuxuu kugu akhriyey ka ugu fiican waxaa ka yidhi miskiidkaagana ku tuko sheekhow, ciyaalkaagana korso. Waxaan iska dhaaf, waxaan wax laga soo daalay, waxaan waqti ma jira. Muta'allim maxaa 25 sano madow kaga sheekeen. Muta'allim min almaadi, war maadigan wada xun ee ka murugoonaysa muxuu yahay? Haakada waa mutashaa'im, waa salbi, waa qof aan rabin wax qabto, rabana dadku inay waxba qaban. Arrinta afraad uu leeyahay waa maxay? Waa mutadamir min alwaaqic. Waaqica hor yaallana aad buu uga xun yahay. Wuxuu ku leeyahay ma arki xabadda wuxuu ka dhigi qab weyneyn. Wax yar hadday dhacaan laba nin oo miskiidka wax isku yirdi hadduu arko, Sheekh la soco, waa kaa muslimiintu maxay samaynayaan? Dee adiga arkaya, dee masale isku haysta, wax kale ma samaynayaan. Maxay? Waa bini aadam, waa iskhilaafsan yihiin, waa caadi tabiici weeyaan. Laa xawl, ma arkay miyaa? War waxay isku haysteenba salaadii oo lasku qaban karaa salaadii, dhibaato ma jirtee, xalay leedahay, xadiis baa la doodoonay, saxe, dhibaato ma la xalin doonaa. Ma isaga wuxuu ka dhigayaa qab. Okay, waa mutadamir min alwaaqic, kul alwaaqic. Arrinta ugu dambaysa shanaad waa maxay? Waa khaa'if min almustaqbal wa mutaradid. Mustaqbalkana waa ka cabsoonayaa, waana maxay? Waana mutaradid. Okay, waxaan garanay qofka iijaabiga sifaadkiisa iyo qofka maxaan garanay salbiga sifaadkiisa. Okay, waxaanu imanaynaa iminkaan isla bilaabaynaa mawduuceena iyo soo kokoobayno. Su-aashu wax weeyaan: kayfa usbix ana shakhsiyan iijaabiyan maca usratii? Qoyskayga see u noqda? Haddaan gabadh ahay, wiil haddaan ahay, seen positive u noqdaa? Okay, seen positive u noqdaa? Aniga waxaan rabaa inuu qoyskaygu fiicnaado. Limaadaadi waan ka tagna, waa kayf waxaan galino. Sideen uga dhigaa qoyskayga qoys markaan dhex joogo, haddaan ninkii ahay xaaskayga igu faraxsan tahay, positive arkayso, haddaan gabartii odaygii ahayna gabarta saa u noqon karo? Okay, waxaan siinayaa waqti in badan baan soo diyaariyay, laakiin afar baan ka soo qabanaa, sagaal baan iyo afar baan ka soo qabanaa. Afarta ugu muhiimsan: kow, hal, kow aan isla xafidnayaa. Kow, kun muctaqidan mabda la yidhaahdo alwafra, qur-aankay ku qoran tahay. Madaxaaga iyo fikirkaaga waxaad ka buuxisaa mabda la yidhaahdo adduunka waxaa yaalla khayr badan. Wafra, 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 soo ma naqaan? Wafra waa barwaaqada. Waxaa ka soo horjeeda nudra, yaraanta. Caalamu nudra iyo caalamul wafra. Okay, dowladahan Scandinaviga waxaa dhaa marka laga sheega dhaqaalaha caalamul wafra, marka dhulkeena Afrika laga sheegay waxaa dhahdaa caalamu annudra, caalam waxba oolin, waa iska been, way buuxdaaye, qof baanu fadhin. Xaggaana qofkaa ka dhigay wafra, xaggaana qofkaa nudra ka dhigay. Annagaa ka barwaaqaysan, waa ognahay waxaa yaalla orana meesha. Marka caalamul wafra iyo caalamu nudra. Okay, adiga waa inaad aamintid mabda la dhahdo alwafra, wafra, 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 barwaaqaa taalla. Xagee barwaaqadu taallaa? Barwaaqadu waxay taallaa guriga. Xaaskaagu waa Islaam barwaaqaysan. See u barwaaqaysan tahay? Haddaan nin tahay, waa Islaam caqli badan, diin badan, fikir badan, raaxo badan, sariirta taqaan, alaab badan bay haysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay laba meelood ka laangaraynayso. Adiga waxaa kula weynaan qofka aan iijaabi ahayn labadaa meelood bas, intii kaleo dhan baad ka imanaysaa. Haddaad tahay qof rumaysan wafra, nolosha waxaad ka dhigaysaa raaxo. Kayf? Waxaa jira waxa dhahdo caqliyatu alfaqiir iyo caqliyatu alghani. Ma maqasheen? Faqiir iyo qani baa jira. Qofkani lacag u haystaa, xoolu haystaa, kanna waa faqiir, waxba ma haysto. Laakiin waxaa kaa ka xun qofka faqiir ka ah caqliga, iyo waxaa jira qof qani ka ah caqliga. Okay, nin faqiir aan ahayn oo hal 100 malyan, 100 milyan oo dollar haysta, faqiir maaha, waa hani, laakiin halkan buu faqiir ka yahay. Haddii la dhaho miskiid baa la dhisayaaye lacag bixi, ka war, muxuu la baxayaa? Caqliyatu alfaqiir ba weyaane, agee geenaya lacagtuu leeyahay? Caqliyatu alfaqiir weya. Bakiilku markaa, bakiilku maaha faqiir. Bakiilka maxaa haysta? Waa caqliyatu alfaqiir. Okay, nina waa faqiir, laakiin caqligiisu waa maxay? Waa hani, wafru rumaysan yahay, wafru rumaysan yahay. Markaasuu dhahayaa sidii habeenkii nabiga la arkay sal slam, isagoo midigta saaloo bidix sidaaloo sida, maxaa rasuullah dhacay? Waxaan rabay in Ilaahay xoolaysiiyo oon midig ka bixiyo oon bidix. Waa caqliyatu lwafra. Marka mabda'a wafrada la yidhaahdo Waa inaan aamino. Sideen u aaminaa mabda'a wafrada, ikhwaani fillah? Eeg, halka aan rabo wax weeyaan wafradu. Ilaahay wuxuuna amray inaan nafaqa bixino, sooma? Wamaa anfaqtum min shay, muxuu ilaahay, fahuwa yukhlifuhu. Okay, qofka muslimka muxuu bixinayaa? Cilmi baan ka bixinaynaa. Cilmigan waa wax Ilaahay ku siiyey. Markaad bixisid uu kuusoo noqonaya. Okay, waxaad bixinaysaa caqligaagii, talaad muslimiinta siinaysaa, waa xoolaad la baxaysaa, wafraad aaminsan tahay. Jacayl baad bixinaysaa, jacaylku waa wafro. Wafraa kaa buuxda qalbigaaga, barwaaqaad ku jirtaa. Qofka muslimka markuu kaa hor yimaado waad salaamaysaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilkihii baa cad, afkii baa cad, qalbigii baa cad. Qaar markay ku salaamayaan, asalaamu calaykum, war kana maxaa kaa hor keenay? Innaa lilaahi. Waad ka cabsan baa, war maxaad ku samaysay adeer, maxaad igu cadhoonaysaa? Hadduu doono wuxuu nacayaa reerkaad ka dhalatay. Waa reerkayga anu mehiye, anaa ahaye, aniga jeclow akhi fillah, walaalkaasaan islaam walaal ku nahay. Okay, qalbiga qaybi, afka qaybi, gacanta qaybi. Qofka muslimkaa soo qabso, waa jacayl baad ka dareemaysaa. Marka waa mabda wafra. Gacantaada wafra ka dhig, afkaaga wafra ka dhig, wax walba. Xaaskaaga markay waxaasoo dhan ka aragto way ku jeclaanaysaa, iijaabi baa tahay. Gabadhu marka ay ninkeega saa u samayso waa jeclaanayaa isaguna. Wafra, gabadhi wafray noqonaysaa. Gabadha marka ay uu guriga soo galo, sankiisiiyo barwaaqo markuu dareemo, udgoon iyo alaab iyo curfi, wax aan jirin carfi, inaa lilah, maxaa meesha ka dhacay? Wuu sii durkayaayo iyadii buu arkaya waa wafra, iyadiina way barwaaqaysan tahay. Wuu sii durkaya, miisku fadhiisanaya, cuntadii buu ka arkaya wafra, wafra wax laga soo shaqeeyo, gacan baa taabatay, yani fanaanad artisti, gabadh fanaanada yaa dhigdhigtay. Isagoo tii cunayo ka kacaya, markuu ka sara kaco wixii dhammeeyana uu qolkii aadana wuxuu arkaya wafro kale, ilaa iyo wafradu wafro kale ku dhammaato. Hani sheegay ma wada garanaysid. Marka haadihi alwafratu kulluhaa, barwaaqadaas oo dhan, mabda'a wafrada la dhahdo waa in laga faa'iisto. Qofka muslimka jacaylka markaad bixinaysid, inta yar ha bixinin, inta ugu fiican bixi. Markaad naxariis bixinaysid, inta ugu fiican bixi. Iijaabi noqo. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshahay dadka dhan inay kuu qoslaan, dadka dhan u qoslantee. Waxaad jeceshahay dadka dhan inay kuu naxariistaan, dadka dhan u naxariisantee. Waxaad jeceshahay dadka dhan inay ku saamaxaan, dadka dhan saamaxtee. Waxaad jeceshahay dadkoo dhan inay magacaaga weyneeyaan, ku dhahdaan hebel, adna dadkoo dhan waxaa ka tiraahdaa libaax, hebel baa tahay. Qofka haddaa ka tirahdid qiimaad leedahay, adna wuxuu ku dhahayaa qiimaad leedahay. Haddaa ka tirahdid qofka adoo sii jeesta laatina, war muxuu isku haystaa? Xataa sheekha adoon haw, warkan muxuu isku haystaa? Kibir baa qofka. Laa, tawaadac. Okay, maxaa oran mabda maxaa dhahnay? Si aan iijaabi u noqono mabda'ul wafra. Wafrada ha u fahmin inaad lacag bixiso, xoolon maaha, waxaa kalaa ka muhiimsan. Okay, ta labaad waxa weeyaan maaris fi lxayaat. Nolosha marka aad ku jirtid, nolol baa ku jirtaaye, ku jir adiga oo qiimaha sabirka wata. Sabirku waa acdam qiima fi lxayaat. Istaciinuu bisabri wasalaat. Maxaa loo yidhi bisabri wasalaat? Maxaa salaada loogu horreeyey? Mashaakilka adduunyada waxaan ka hortagi karana maxay? Waa sabir. Sabir taxamulkaa lagu baranayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofka ka dhigayo qof leadership ah oo hogaamiye ah, maxaa laga rabaa? Inuu yeesho sabir. Okay, adigu maxaa tahay markaad aabba tahay? Leadership baa tahay, aabbaa tahay, ubad baad xakuntaa, reer baad maamushaa, hooya xaaskii baad aab mas'uul ka tahay, sabiraa laga rabaa. Hooyadii maxaa laga baraa? Waa leadership, waa mas'uul, ciyaalkan bay u tahay leadership, ubadkii, odaygii, wixoo dhan waxaa laga rabaa sabir. Marka sabirka noocaas ah waxaa loo baahan yahay laba jeer. Laba jeer buu halis yahay sabirku, nolosha baa loo baahan yahay. Marka problem dhaco, asabru goorma? Cinda asadmati aluulaa, markay dhibaata kugu dhacdo saa u sabraysid. Ee gabadhii saalixadda ahayd u fiirsa, eega ilmihii oo sakaraada ayaa, waa sakaraad, ilmihii waa sakaraad. Odaygii baa baxay radia allahu canhu, suuqu tagay, waa soo adeegtay, waa soo laabmay, ilmihii naftaa ka baxday. Asabru cinda sadmati luulaa. Haweeney waa hooyo, way sabirtay. Waxay rabtaa inuu odayga kan, ninka kan, in uuna nolosha uu beritoole wado, nolosha isma taagine, ma nihaayatu taariikhe. Dad baa ka dhiga Allah waa nihaayatu taariikh, maaha, waa maxada, waa meel la istaagay uun. Okay, maxadadii bay islaantu garatay, maxay samaysay? Ilmihii bay duuduubtay, way seexisay, wuu dhintay, khalaas, waa geeriyooday. Wuxuu ka yidhi kayfa alwalad markuu soo galay aqalkii, ilmihii ka waran, xumadii iyo balaayadii ka waran? Huwa askanu mima kaan bay tiri, sidii hore uu ka xasiloon yahay. Macnaha uu socday way mogta Laakiin isaga maxay uga dhigtay? Inuu caafimaaday, uu fiican yahay, huwa askan. Okay, muxuu arkay? Iyadii oo labisanba oo isku diyaarisay inuu caawa la seexdo. Cajaa'ib azamaan. Marka dambe uu la seexdo oo wuxuu Ilaahay dhameeyey, Ilaahay ugu kala qoray, u kala qaadeen, waxay ku tiri: yaa sayidii, sare kaco, dadka ugu yeedh, ilmaha soo aas, uu dhintay. Maxaa dhaca? Imtisaas bay ku samaysay sabirkii wixii haystay, qadbadii way ka soo nuugtay, naxdintii, argagixii, qof dabiici ku soo celisay. Kadibna shaqadiisii buu galay. Markuu soo galayba iyadoo ooyi hadduu soo galay uu nixi lahaa, laakiin bal u fiirsa hagga la gaadhay daawada. Okay, marka labaad ee loo baahan sabirka waa maxay? Markay mashaakilku bataan, qof baa ku dhacaya jiro muddo la noolaanaysa, faqri baa raagi karaya, shaqa darri baa raagi karaysa, wax problemyadaa badan karaya. Markay saa alaabta u badatana maxaa loo baahan yahay? Sabir. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wasamaraati wabashir asaabiriin. Oo markay bataan waxaas oo dhan ay jiraan, iyadana waa laga hortagaa. Markaa talabaadina waa taa, saad iijaabi u noqotid. Okay, orinta saddexaad ee muhiimka ah saad iijaabi u noqotid, laa takhlit fi cilaaqatika maca shariikati xayaatika aw shariika xayaatik bilficli walfaacil. Waa muhiim ah, waa inaan kala saarno markaan isla dhaqmayno, in qof la dhaqmayno, falka iyo falaha, ficilka iyo faacilka. Falkuna waa shay, faacilkuna waa shay. Okay, xaaskaagii baa qalad ku dhacday. Iyaa ku dhacday xaaskaagii? Qalad bay samaysay, aday kugu samaysay, ilmahay ku samaysay, gurigay ku samaysay, waalidkaagay ku samaysay, waalidkaagay wax u geysatay, ay shay amba adigaa sameeyey, saa ka mid lamida. Waa inaa isku khaldin isaga iyo ficilka. Maxaa qaldamay? Ficilkaa xun, laakiin isagu muxuu yahay? Qofkii qaab qofkii ma xumo. Walidaalika buu nebigu sal slam wuxuu ina baray markuu Khaalid bin Alwaliid uu dadka muslimiinta dagaalka jihaadka lagu jiray uu dad laa ilaaha ila Allah uu seefta la qaaday, nebigay soo gaadhay: yaa rasuul Allah, Khaalid wuxuu laayay dad iyakoo laa ilaha ila Allah leh. Nebigu wuxuu arkay camal shaniica, waa camal xun weeye, ficil shaniica weeyaan. Gacmuhu kor u qaaday: allaahuma inii abra'u ilayka mima facala Khaalid buu yidhi. Ilaahow, waxaan kaa magan galay oon bari ka ahay wuxuu sameeyey Khaalid. Laakiin Khaalid ma dhihin, min Khaalid ma dhihin. Khaalid sayabqaa Khaalid xabiibi rasuulillaah yuu ahaanayaa, Khaalid sayfullah buu ahaanayaa, Khaalid mujaahid buu ahaanayaa, Khaalid wuxuu ahaanayaa qaa'id geesi buu ahaanayaa. Akhtaada uu galee yar yaroodka ah meelaa la dhigaya, waa laga tarbiyadeynaya. Okay, adiga ha noqonin markay xaasku khalad gasho, weligaaba waan kugu aqaanay, jin baa tahay, inaa lilah, ma toosto kama socona kacdidba. Adigana markaad khalad gashay, guriga soo gashaydo, war wixii ma soo martay suuq, ma soo adeegtay? Ma soo adeegin, inaa lilah, weli Afrikaad fadhida, ma soo adeegin aad leedahay. War dee aqalku waa bilaa raashin, iminkaan bixi, iminkaan waa dagaalka waa bilaabay. Laa ya akhi, waxaa la rabaa alficlu walfaacil. Qofkan in badan buu sax yahay, in yar buu qaldamaa. Laa yafriku mu'minun mu'minatan, qofka mu'minkii gabadh mu'minaduu qaba inuu ugu cadhoon wax walbaba. In kariha minha khuluqan radya minha khuluqan aakhar. Haddaad akhlaaq ku nacdi, akhlaaq kale ku jeceshahay. Aniga mar waxaan ku dhahay qolooyin reer Jabuuti oo beri aan dowr u sameynayay, waxaan ku dhahay laba shay ha la eego, raggana xabad ha laga eego, haweenkana hala laga eego. Okay, gabadh baa jirta wax walba ku fiican, laakiin raashin kasta loo kariya ma taqaano. Ninkani markuu aqalka yimaado wuxuu dhahayaa gabadha, raashinka maxaad u baran lahday? Aqal baan iminka cunto ka soo cunay, macaankayga wallahi heblaayo. Markaa or heblaayo qaaday ku oranay, orda xambaarayo heblaayo iyo jinkanaad siitid. Adiga sariirtii bay ku fiican tahay, ciyaalkii bay ku fiican tahay, ubadkii bay korinaysaa, waa cajaa'ib. Maxaad sariir u haysaan baasha adba kari dheri gal. Okay, gabadhan odaygayga biil buu keenaa, raashin buu guriga keenaa, waa libaax cuur, khayr buu keenaa, waa raganimo. Laakiin marka uu guriga joogo nininimo male. Waxaa jira rag markay aqalka joogaan la dareemay inay joogaan. Waxaa dhahdaa alqaa'ib almawjuud, ma taqaanaa? Alqaa'ib almawjuud baa dhahaa. Waxaa ka yara maqan, maxaa dhahdaa, leadershipkii. Marka islaantu gabadhan waxay jeceshahay inuu ninku yaa maxaa dhahdaa inuu domineeyo, inuu ka sarreeyo ay jeceshahay. Okay, way ka weyday taas. Wixii kaloo dhan buu leeyahay. War waxaan kaa rabaa, haa, soo adeeg, u baxayaa markuu boodma hadlayaba uu soo adeegaya, iyadaa qawaamadaba waxay ku leedahay war wuu qabanaya. Okay, maxaad ka dodoonaya halka ka maqan? Adu buuxi. Dumar baa jira rijaal la dhahdo, ma garan, adiga buuxi. Marka waxaa jirta ya isbuuxinta ficilka faacilka hala kala saaro. Afar, ta ugu dambaysa, kun daa'iman weligaa iyo Allaha markaad keligaa guriga fadhidid Eed sheekaysanaysid, saddex jeer baa la sheekaysta, waan ii sheegi doonaa. Qorkaa adu keliga aad sheekaysanaysid, had iyo jeer markaad naftaada la sheekaysanaysid, waxaad naftaada uga sheekaysaa wax wanaagsan. Waxaa dhahdaa iminka cilmigu wuxuu gaadhay, cilmu nafsigu wuxuu gaadhay, qofku wuxuu maalintii isdhegaystaa 500 oo kelmadood ba isku sheega qof kastaba. Ya nin baa mar abwaana lagu dhahay, war shalay dariiqa adoo maraad sheekaysanaysa korono dadku wada sheekaysta, anu korun baan u qaaday buuri. Nin aan sheekaysan ma jiray, anugu korun baan u qaaday buuri codkee, laakiin qof kasta mise la sheekaystaa, ma fi axad. Okay, idan kullu waaxid yaxsib can nafsihi. Maxaa markaa la rabaa? Naftaada waxay kugu sheegtaa baa 500 oo 5000 oo kelmadood baad maalin kasta iska dhegaysata adugu. Okay, culimada nafsiga waxay idhahdeen 80% 5000 ee kelmadood waa salbi, 20 baa iijaabiya. Okay, dadka naajixiinta ah la yidhi ee nolosha ku najaxay, ee wax qabsaday, ee guul soo hooyey, waa dadka had iyo jeer naftu markay la sheekaysanayaan wax iijaabiya uga sheekeen naftiisa. Marka goormay dadku sheekaystaa ma taqaanaa? Muslimiin baan nahay soo maha? Saddex jeer salaadaan ku sheekaysanaa, salaada kuwa taween Allahu akbar ma tiriba waaba lagu yimid. Mid baa imika mar dhowtay ku tukanayo waqtigii tashahudku, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan, waa tashahud ah fi maxalli tashahud buu faatixadii akhrinayay. Anigu waan sheekaystana marka aniga sheekh waxay nafti waxay iga tiri ninka muu yara dawaqsan yahay, aniga waan sheekaystay mugta, ninka faatixu akhrinaya, anigu alxamdu lilah rabbi faatix akhrinaya. Okay, fi salaad waa lagu imanaya salaada, waxaad ilowdoo dhan baa salaada ku xasuusanaysaa. Waa marka koowaad weeye. Marka labaad uu qofku sheekaysta ma taqaan? Waa marka uu musqulaha joogo, uu saa u dul fadhiisto. Weli musqulooyinkan dhulkaan ku imateene la fadhiisanay moogta, kiimaha Turkiga maaha, kan maaragtay Europeanka ah, si fiican intaad u fadhiisatid baa lagu wada imanayaa. Khudadaa dhigaysaa, khudad qaar khudad jahanamiya dhigaan walciyaadu billaah, qaarna khudad naajixay dhigaan. Laakiin nafta waqtiga waxaa looga sheekeeyaa, maxaa looga sheekeeyaa? Wax wanaagsan baa looga sheekeeyaa. Wuxuu yidhi nin culummada ibdaaca ka sheekeeya, wuxuu yidhi waddankan Maraykanka sharikad baa jirta, sharikaadka ibdaaca sameeya, dadkan wax curiya, waxay idhaahdaan waxaan ogaanay dadka mubdiciintii afkaarta ibdaaca waxay helaan musqulaha ku helaan. Afkaarta wax curinta badan leh waxay ku helaan, hagee ku helaan? Musqushay ku helaan. Okay, taasi waan iska imanay. Marka saddexaad waa maxay? Waa markuu qofku seexanayo, uu sariirta tago. Waxaa la isweydiiyey, qofku ma dareemi kartaa markii ugu dambaysay ilmada kula tagtay ee hurdada camiiqaa seexatay? Maad garan kartaa? Qofna adduunka ma yaqaan. Saa usii sheekaysanaysid unbaad seexataa. Okay, waqtigaana waa la sheekaystaa saddexdaa waqti. Idan waqtiyaasha nafta waxaad uga sheekaysaa wax maxay ah? Wax positive ah. Ka ilaali inaad uga sheekaysid wax maxaan ku oranay negative ah. Afar soo maaha? Okay, waa la daalay, indhiina arkaya. Waxaa leedahay sheekh gam naga jooji baasha leedahay, waa inaga joojinaya insha Allahu tacaala. Hal baa idin sheegayaa, waxaa idin sheegayaa afar oon xabxaban sheegay, afar asbaaboo fikirka salbiga keenta, negativeka. Afar baa keenta ayaa ka mid ah. Maxaa qofka ka dhiga qof negative ah? Xaaskiisa inuu negative u arko, ciyaalkiisa negative ka arko. Afar shay baa keenta. Okay, fikradda koowaad maxay? Fikra dhado shay walaa shay. Shay fikra waxaa dhaha shay walaa shay. Hadda iminka inteena is weydiino, taan wada aaminsanahay, hataan waa aaminsanahay. Shay maxayna tahay? Waa inaan wada helo amba waa inaan wada waayo. Okay, xaaskaygu waa inay i wada cajabiso iyo inaynay wada cajabin. Ilmahaygu waa inuu sidaan doonayo wada noqdo iyo inuunan wada noqon. Annaka imika maalinood baan rag dhalin uga sheekeynayay, ilmaha aan ugu jecelnahay waa kii weyaan? Cunugyada ilmaheenna waa ka inoogu baari baan u bixinay, baari maaha kaasi, waa ka inawaala ee ina fahma. Aabe ho baaba, film buu ka sameynaya, hooyo oh mama, uu soo ordaya. Okay, ka yidhaahda baaba iska yara aamusa, warku Cali iska aamusi, Cali uu iska aamusi, mar dambe kulama hadlayo. Haa, waa kan aabo. Okay, aabo waxa soo yeel, uu yara sugi kaa waan diidnaa. Waxaa dhahda atiflu alcaniid, atiflu alcaniid, wahada huwa afdalu min gayrihi. Kanaad jeceshahay kanaa fiican, lianna hada lahu shakhsiya wahada laysa lahu shakhsiya. Kani personality buu leeyahay, kani waa bila personality. Wiilka shakhsiyadda leh marka uu dibadda joogsado Hadday kuwa waalwaalan helaan ee Daacish u geynaya uu diidi, hadday helaan kuwa xashada u geynayna uu iska diidi. Waryaa kaale na raac, maxaa kaa daba dooni shakhsiyad buu leeyahay. Ka kale waxaa laga leeyahay namari namari. Waxaad ku soo tarbiyadeysay inuu wax walba aqbalo. Ha ka celinina ciyaalkiinu inay diidaan wax, laakiin waxaad ka celisiin inay diidmadu ka noqoto qiyam, inay ka noqo, inay dhaqan maaha, dhaqan inay qiimo u noqoto valer. Mutamarid inuu noqonin, mutamaridka ka celi oo iska diido lajli tamarud, laakiin uu ku idhahdo marka aniga waxaan uga jeedaa fikradda ashay laa shay. Ilmaha waa inuu qur-aanka wada xafido iyo inuu xafidi waayo. Maxaa u dhexeeya? Inuu qur-aanka xafidi waayo laakiin barto akhrista tilaawada. Okay, haddaad taa ku guulaysatid waa shaqo weyn. Gabadhaydu inay xijaabato oo xijaabkii ugu weynaa ee shareecadda islaamka o dhan qaadato, iyo horta in asturaadda kolba darajo wada qaadato, haan aqbalo. Meeshan Yurub baan joogtaa, Canada joogtaa, Maraykanaa jirtaa, North America, waxay kaa tira abasanaan xijaaban horta beri ay u yaradaa kolba yar labad. Laa shayga inuu iska daa iyo shay dhexda aqalow soco tadaruja. Okay, fikradda labaad waa maxay? Ee in la iska ilaaliya tacmiimka maxay? Waa in la iska ilaaliya fikradda la dhahdo alilqaa, ilqaau aliijaabiya. Qofku wanaagyada uu leeyahay hawada diidin. Qofka biniadamka la hadlaysid, nebigu sala allah alay salam qofka iijaabiyaadkiisu sheegaya muxuu ka yidhi axadu saxaaba? Waxaad leedahay laba sifo cajiiba, laba sifo yuxibuhum allahu wa rasuuluhu iyaad leedahay. Laba sifaad leedahay ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin, waa iijaabiyimadiisu sheegaya. Wuxuu ka leeyahay rasuulku sal ly slam Mucaad, inii uxibuk, waan ku jecelahay. Waxa uu ka leeyahay qof dhan oo qaldamay oo la keenay oo lagu oogay xadkii ilaahay ayuu leeyahay dacuuh fainahu yuxibu allaha warasuulah. Daaya, ilaahay rasuulku jecel yahay. Xad baa lagu oogay, dembi buu galay kabiira min alkabaa'ir, laakiin jaanib iijaabi buu leeyahay, maaha wada salbi. Marka laa tulqi iijaabiyata kullaha. Hebel marka lagu weydiiya ka waran heblaaye, ka waran haddii lagala tashanayo hebel, haa ka waran sifaadkiisa hebel, haa subxaan allah, isku dhawaan weeye. Tulqi iijaabiyata kullaha maya, wanaagiisa sheeg. Qur'aanka kariimka wuxuu ina baray miisaan dhada fa amaaman saqulat iyo fa amaaman khafat. Ma jira wa amaaman kamulat, ma jirta, ma fi kamal. Alkamaalu liman? Lilah, walcismatu lirusul. Ama naxnu waxaan ku dadaalna miisaankeena khayrku uu bato. Marka laa tulqi iijaabiya abadan. Xaaskaaga iijaabi noqo, xaaskaaga ka sheekee, xaaskaaga ammaan, xaaskaaga u sheeg waxay ficni laadani tahay. Gabadhana odayga waa in ammaanto, waa inay sheegto. Annaga ammaanta ma naqaano, khaladaan haysan ammaanta. Ish calaa waxaa tahay bint ka dheh. Wallaahi raxima allahu man waladak, kii ku dha ilaahu naxariisto, waman rabbaak, waman actaani, kaa siiyey ila waa lagu siiyey, waa soo qaatay bashas. Waa ka tiraad iyadu waa inay ku tiraado ayaantaan ku helay baan qof noqday oo bini aadam baa tahay. Haddaas ammaani weyno maxaad ammaani doontaa dee? Haddaa xaaskaaga ammaani weydid, iijaabi noqo. Laa tulqi iijaabiyatiha, iijaabiyaadkeega ka sheekay, salbiyaadkeegana liq qofka bini aadamka. Saddexaad, altadkhiim walmubaalaqa, iska ilaali waxa la waaweyneeyo. Tadkhiim, inaa lil tadkhiimku waa mushkilo. Dad baa jira wax kasta weyneeya, wax yar buu dhacayaa, inaa waxa dhacay ma maqashay buu ku oranaya, ah waa lagu dhintay meesha. Okay, maxaa dhacay? Waxbuu kuu sheegay, waa caadi aad ka leedahay, waxna caadi ah. Tadkhiimku soo jecel yahay in la dakhmo iyo mubaalaqooyinka wax luqada la weyneeyo. Qur-aanku wuxuu ina baray nisbada inaan ku shaqeyn. Xataa bini aadamka markuu qur-aan ka sheekeynaya gaalada ma idhahda gaaladu wada xun yihiin, wa min aladiina kafaruu wa minhum man inta'manhu. Gaaladuu noo kala saaray, wuxuu ihi qaar yahuudda waxaa ka mid ah qaar haddaad u dhiibtid diinaar, hal diinaar kuu keenayn, qaar haddaad qindaar dahab u dhiibtidna yu'addihi ilayk, uu kuu keenaya. Ammaan u kala sheegay, iyakii buu kala ilahay kala saaray. Tadkhiim ma sameyn, kulluhum ma oran, laakiin asalka muxuu laqad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen, gaalnimadii lagama celin, way gaalo, laakiin iyagoo gaalaha ayay kala fiican yihiin. Iijaabiyaad iyo salbiyaad bay leeyihiin. Muslimkuna iijaabiya salbi buu leeyahay, xaaskaaguna iijaabiya salbi bay leedahay. Adiga markaa iska daa waxa dhada mubaalaqada ee wax weyneynaysid eed wax walba ka dhigaysid inaan la dumeeyo reerkii socday. Laa tubaaliqa, caadi u hadal si caadi wax kasta miisaankiisa see. Okay, salaad baa laga tagay, ilmahaagii imse jir buu yahay? Salaad buu ka tagay, xaaskii baa salaad ka tagtay. Okay, isku dembi maaha. Ilmaha da'diisii caqligiisii waa gooni, ha ku qayliyinin, saa u xalinaysid mubaalaqa ha ku darin.
Laakiin xaaskaaga inay wax weyn samayso tus salaada waa laba dembi way kala weyn. Markaas waxaa la rabaa inaan taana iska ilaalino weyaan. Ugu dambeyntii waxa weeyaan afar asbaab alladii tuqadi tafkiir salbi waxay asbaab alaxkaam alcaatifiya. Dadkeena markay wax xukumayaan caatifay ku xukumaan, laab bay ka xukumaan, laabta. Uxibu akrah, dhaqankeena waa ka ana uxibu wa ana akrah. Anuu hebel waa nacaa, ilmihi xataa hebel waa nacaa. Laa, anta takrah alficil, ficilkuu falaad nacdaa, laakiin hebel ma nacdid, waa ilmahaagii weyaan. Hebel waan jecelahay, oo maxaad ku jeceshahay? Waaba ilmahaagii. Waa tirada uxibu abnaa'ii kullahum, ubadkayga waan wada jecelahay, xaaskayga waan jecelahay. Marka laakiin axkaam caatifiya inay ka dhalinin, xukunku waa inuu caqli noqdo, waa inuu maankaa ka soo baxo, inuu laabtaada ka soo bixin. Adigoo cadhaysan xukun ha samayn, adoo nervisa oo gurigii soo galay xukun ha samayn. Yaa Abaa Turaab, rasuulku wuxuu ka yidhaha maaragtay markuu iska cadhooday Caliyuu miskiidka iska tagay, waa Faadimo ka raali noqon waaye, dhulkuu iska seexday oo ciid buu ku hurday. Yaa Abaa Turaab, kuwan shiicadii balaayada waxay dhahdeen waa masaakiin shiicadu moogtahay, caqli badan ma leh, diinna dimaba laba. Wuxuu yidhi Nebi Aadan waxaa dhalay yidhahdeen Cali. Aadan calayhi salaam aabbihiisa waayo waa Cali. Koof keyf Cali oo 1400 sano noolaaye, Aadana waa abulbashare. Waxay dhaheen yaa Abaa Turaab maaha soo Turaab, Nebi Aadanna muxuu ahaa? Ibna Turaab, kana waa Abu Turaab. Turaabka aabbihii waayo waa Aadan, waa Cali. Aadanna muxuu yahay? Ibna Turaab. Marka asalkiis waayo waa Cali. Waa khuraafaadka kale arkeen badadee. Maraj albaxrayni yaltaqiyaan bay dhahdeen. Baxraynku waa ayaba la dhaho barzakh marka shekeyn waa Xasan iyo Xuseen bay dhahdeen. Wax kastiba way laaqeen maaragtay. Marka caqligaas maaha. Waxaan uga jeedaa waxa Nabiga sal marka aad xukun samaynaysid adigoo cadhaysan xukun ha soo saarin, adoo faraxsanna xukun ha soo saarin. Adoo farxadaadu ziyaado tahay haddaad xukun samaysid, xukunka cadaalad kuma jirto. Adiga oo cadho weyn xukun samayn. Walidaalika diintu maxay mamnuucday? Islaamku waxay mamnuucday qofka xaakimka noqonaya. Fiqi markaa dhiganaysiin waxaa la dhahay isagoo cadhaysanna ma xukumi karo, isagoo gaajaysanna ma xukumi karo, isagoo haraadsanna ma xukumi karo, isagoo meel kulul oo maarata jawigu siyaado, isagoo jawi qabo ku jirana ma xukumi karo. Okay, isaga oo reerkii soo diidayna ma xukumi karo. Ibn Xasm baa qaba, isaga iyo xaaskii oo soo diiday oo gurigii bele ku socdaan, hadduu qaadigu soo fadhiisto dha xukun samee, xukunka maalinta wada caatifi weeyaan, waa wadaad kacsan baa xukumaya. Markaa Shaybaani radia allahu canhu raximahullah marka oo isagoo gurigiisa iska fadhiya oo mas'alad baadhaya iyuu khaadimkii soo galo, wuxuu uhi yaa imaam, nafada daqiiqu. Daqiiqda soo ma garanaysid? Waa daqiiqda, waa raashinkii wixii guriga yaalay, raashinkii aqalka gurigu waa faaruq maanta. Wuxuu ihi qaatalaka Allah, Ilaahay ha ku dilo, akhrajta min ra'si 40 mas'ala, 40 mas'alaad madaxaygii ka saartay oo ilmigaa ka shaqeynay, uu qorayey masaa'il buu qorayey. Waxay ka tiri aqalku waa bilaa raashin. Muxuu ka fikiray? Wuxuu yidhi axad alculamaa taxaraka qalamahu min alcaqli ila almacida, ilaa qagan buu qalinku yaallo, waxbuu axkaam buu saaraya. Calooshii ubadkii oo gaajoonayu arkay, ubadkii oo bilaa raashin, waa inuu buxu raashin doono. Marka axkaam aad samaysid adigoo saasa waxay noqonayaan wax wadaan aan wada saxayn. Okay, ikhwaani fillaah, marka anigu waxaan rabay guriga marka laga helo intaas oo la iska ilaaliyo salbiyaadkii, iijaabiyaadkiina la koriyo, labadii qofna ay saa wada noqdaan, maxay noqonayaan? Laba qof oo wanaagsan. Labadaa qof ee wanaagsani maxay qabanayaan?